Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 26-ka Luuliyo sanadka 2026. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijkan idinkuga hayo waxaa ka mid ah war goordhow soo dhacay oo sheegaya markab iska dhaga tiray fariimaha Iiraan inay miino kula qaraxday marinbiyoodka Hormus. Xuutiga oo isaguna sheegay inuu soo riday mid ka mida diyaaradaha dagaalka ee Sacuudi Carabiya. Guriga Bin Khafiir oo la sheegay inay diyaarad daroon ahi ku dhacday. Haddaba qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha ayaynu barnaamijkeena labaad maanta oo Axada kusoo gudbinaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warar ee soo dhaca waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road.
Aada aragto, wuxuu ka bilaabanayaa four bedroom DSQ, three bedroom DSQ iyo four three bedroom DSQ iyo two bedroom DSQ. Adeegii guri lahaa oo dhanna waa wataa. Shirkaddu maanta waxay idiin soo gudbinaysaa qiimo dhimid aan oogu magac daray "Hoygu waa muhiime hanti yeelo", oo soconaysa 5 bilood. Hadda ka hor qiimo dhimidii aan soo celinay 2da bilood ahayd, walaalo badan baa ka faa'iideystay oo dal iyo dibadba jooga. Haddana mar labaad waan soo celinay. Waxaan oogu baaqahayaa bulshada Soomaaliyeed ee adduunka dacaladiisa joogta inay ka faa'iideystaan.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Haddaba waa barnaamijkeenii labaad. Maanta waa Axad, taariikhduna waa 26 bisha toddobaad 2026. Wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn ayaynu barnaamijka ku soo gudbinaynaa. Haddaba ugu horeyn waxaynu ku hormaraynaa warar waaweyn oo kasoo dhacay dhanka iyo marinbiyoodka Hormus. Haddaba goor dhoweyd wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa wakaaladda wararka ee Mahar ee waddanka Iiraan inay sheegtay qarax weyn in uu qabsaday markab weyn oo xamuul qaada ah, kaasoo la sheegay inuu miino dul maray marinbiyoodka Hormus. Wakaaladda wararka ee Mahar ee waddanka Iiraan ayaa war rasmi ah oo ay soo saartay goordhow waxaa lagu sheegay in markab kuwa qaada ah shidaalka oo khilaafay, sida la yidhi, fariimihii Iiraan inuu miino dul maray isagoo markaasi maraya marinbiyoodka Hormus. Markabkan ayaa waxaa la sheegay inuu khilaafay sida ay Iiraaniyiintu doonayeen inay u maraan oo ay u xadideen marinbiyoodka Hormus. Haddaba Tahraan ayaa horay waxay uga digtay in laysku maro meel aanay iyadu tilmaamin iyo cid aanay iyadu fasixin inaanay mari karin marinbiyoodka Hormus. Waay Waxaa lagu leeyahay saakaydii hore barnaamijka waxaan kusoo qaadanay lix markab inay fariimo u dirtay oo ay laabteen. Midkan waxaa leeyahay lixdii markabuu ka mid ahaa, xogaa waa isdhaga tiro, waa mari kartaa amuu is yidhi. Maraykankuna waxay yidhahdeen waa mari kartaa mar. Sheekadu marka nimankanu miinooyinkoodii iyo waxoodii dhanaa u daadsan meesha. Ninkan marka si geesa mar isagoo isleh ayay baashu la kacday, cirkaasi la aaday. Qaar kale waxay leeyihiin markii Iiraan ay u digtay maraakiibta oo ay kala carareen oo dib u laabanayeen ayuu meel qaldan maray, sidaasay miinada kula kacdayna qolo kalaa iyaduna leh. Inkastoo Iiraan aysan si rasmiya u faahfaahinin miinadu qaabkay kula kacday, maruu inuu maruu rabay sida hadda Mahar ay leedahay inuu maruu rabay. Qaarna waxay leeyihiin maya, wuu ka leexday meeshii loogu talagalay, meel aan ahaynuu maray. Marka sheekadaasu iyaduna wararka cusub ee deg dega ee soo kordhay ayay ka mid tahay. Haddaba dhanka kale, Iiraan waray soo saartay. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda wuxuu leeyahay annaga iyo Cumaan wadahadalladiina dhex maray Jimcihii iyo Sabtidii isfaham aan ka gaarnay in xal laga helo oo aan maaragtay ka wada hadalno sidii loo mari lahaa marinbiyoodka Hormus, maadaama annaga uu naga dhexeeyo. Haddaba markaan idintuso, telefishinka Sky ayaa wuxuu qoray warbixin uu leeyahay Iiraan waxay ku dhawaaqday in horumar laga gaaray wadahadaladii Hurmus ku saabsanaa ee dhex maray iyaga iyo Saldanadda Cumaan. Haddaba waxaa la sheegay in horumar laga gaaray wadahadalladaasi Cumaan iyo dhex maray iyo Iiraan oo ku saabsan habka loo maamulayo maridda marinbiyoodka Hormus. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, ninka la yidhaha Ismaaciil Baqaa'i, oo sheegay in dhowr wadahadal ay galeen maalmihii Jimcaha iyo Sabtida oo caasimadda Iiraan ee Tahraan ku dhex maray wakiilo ka socday wasaaradaha arrimaha dibadda Iiraan iyo Saldanadda Cumaan. Uu sheegay in isfaham hadda ay ka gaareen, inkastoo isfahamkaas wuxuu yahay aan siday tahay loo faahfaahin. Macnaha maxaa la isku fahmay, qaabkee, weli lama hayo. Laakiin wuxuu leeyahay ninkan Jimcihii Sabtidii wadahadallo aan loo kala kicinaana dhex maray. Hadda marka waa isfahamnuu leeyahay annaga iyo Cumaan waxaynu ka wada hadlaynay sida loo maamulayo maraakiibta maraysa Hormus. Warkaasu isaguna wararka cusub ayuu ka mid yahay. Sheekada kale xiisaha leh waxay tahay nimankii Xuutiga waxay yidhahdeen diyaarad Sacuudigu leeyahay yaan qarramsanay. Diyaaradda weliba waxay ka soo gadeen Turkiga. Turkiga wuxuu yidhi diyaaradayda sida lagu soo rido way adag tahay, lacago fara badanoo isaguna ka siiyaa Khaliijka. Bayraktar Akinci aldhaa diyaaradda waxay isugu jirtaa istidlaac, sirdoonna way tahay, gantaalo way tuuraysaa, wax kastay samaynaysaa, tashwiishay ku furaysaa raadaarada. Waxaa la yidhahdaa Bayraktar Akinci, alaabta uu Turkida uu ku haysto waayo caalamka uu leeyahay wax laga qaban kara male kuwan Bayraktar iyo noocyadeeda kala duwan, Bayraktar 1, Bayraktar 2, Bayraktar 3, Bayraktar Akinci, alaabahana aniguna aan cirka ku haystaa uu leeyahay. Alaabtii marka Xuutigu waxay yidhahdeen waa qararamsanay alaabtii Albarqadaar, Barqadaar Akinci waa cunay leeyihiin. Haddaba markaanu tusno, telefishinka Ruushka ee la yidhaahdo RT ayaa goordhow sheegay Xuutiyiintu inay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad daroon ah oo hubaysan oo nooceedu yahay Bayraktar Akinci, waxaana lagu soo riday hawada gobolka la yidhaahdo Aljawf ee dalka Yeman ayaa lagu soo riday. Afhayeenka ciidamada Xuutiyiinta dalka Yemen, Genaraal Yaxya Sariic, ayaa sheegay in la soo riday diyaaraddaasi daroonka ahayd ee Bayraktar Akinci ee Turkidu ay sameeyeen, taasoo ay wateen Sacuudiyaanka oo ay ku soo weerarayeen gobolka la yidhaahdo Aljawf. Haddaba Sariic wuxuu intaa ku daray in diyaaraddan ay ahayd diyaarad cadow oo halkaasi howlo cadowtinimaha ka fulinaysay, waxaana la helnay gantaal, dhulka ayaana soo dhignay ayuu leeyahay. Diyaaraddan waxay shaqadeedu ahayd inay ka shaqayso howlaha sirdoonka Sidoo kalena waxa ay awood u leedahay inay gantaalo ku weerarto goobaha ay doonayso inay weerar ku qaado. Marka Turkigii diyaaradayda halis weeye, lama taaban kara lahaa, war lagama hayo. Sacuudigiina war lagama hayo. Xuutiyaa faysteynaya meeshan, wuxuu leeyahay Bayraktar Akinci waa laqnuu leeyahay. Sheekadaas halkaas Sacuudi dhibaata haysata, mushkilada meeshaa ka haysata. Nimankan maxaa qoorta u geliyay Sacuudiga? Iiraaniyiinta mogtahay way hadleen oo wasiirkoodii arrimaha dibadda hadlay shalay gelinkii dambe, Caraaqji. Arrinta Sacuudiga iyo Xuutigaa la weydiiyey. Wuxuu yidhi meeshaas nimankaasu walaalow waxay wax ku dhaamaan waa la waayey camal waayo. Nimankaa wada hadal waxaan ahayn wax looga cunaa male. Nin raga walaalow wuxuu ku dhaamo waa la waayey, soo maahayn? Marka ninkan Xuutiga la leeyahay, Xuutiyiintan wada hadal waxay maaragtay wax aan ahayn wax looga qaadaa ma laho. Marka Sacuudiga iyo waxaan isdaalin meeshaan. Nimankaa marka horeba heshiisay kula jireen, heshiiskooda ha ku laabteen nimankaas, dee ha ka leexdaan hawshooda ha galan. Sacuudiga marka hadda muxuu samaynayaa, ma garanaysaa? Wuxuu samaynayaa ciidamo Yamaniyiina oo dowlad adduunku aqoonsan yahay Cadan fadhidaa jirta, Xuutiguna Sancoo fadhiyaa. Nimankaasuu marka inta soo hubayo gantaalay soo ridaan. Marka waxay soo weeraraan meelaha Xuutigu fadhiyo, si Sacuudiga uu yidhaahdo aniga ma aha waxa weeraraya Xuutiga ee Yaman, Yamana weeraraysa, dowladda Yamana Xuutiga weeraraysa inuu dhaho. Nimankaan Xuutigana way ka horeeyaan, waxay leeyahay anaga Yamantan haddii xabad nagu soo rido, adeer adaa nagu soo rido, nimankaan nafta ahayn adaa wax soo siinaa marka nagu soo ridayan. Marka sheekadaas ayaa iyaduna halkaa ka socota.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena labaad waxaynu ku soo qaadanaynaa ninkii Bari Kafiir ahaa af labadii qaylinaya: alla gurigayga diyaarad daroona kusoo dhacday, waa warey, waa ciidamadiyaa tegay gurigii, diyaaraddii daroonkaydaa lasoo qabtay. War sidee wax u jiraan? Odaygu maxaa ka qaldamay? Diyaaradda yaa kusoo riday? Ma Iiraanaa soo gelisay hawada? Ma kuwii Xisbullaahiya? Waa ninkii cabaad, gurigayga khatar, waa lay dili gaaray, waa ku haya ciidamo. Marka waxaa jira arrimaha mutafajiraadka, waxyaabaha qaraxyada iyo yaqaana. Diyaaraddii lasoo qabtay meesha ku dhacday firirkeedii waxeedii. Waxaa la yidhi adeerow, diyaaraddan horta wax qarxaya ma wadanin, kow. Midda labaad, diyaarad weerarba ma ah, diyaaradaha taswiirkaa waaye oo kaamirooyinka ku xirayin oo wax sawiro waaye. Marka bahashaan in gudaha laga soo tuuray ayay u badatay oo Falastiiniyiin weliba isticmaalayeen oo gudaha dhanka Falastiiniyiinta laga soo tuuray. Meesha ninkan uu degan yahay waxa waaye meelaha Yahuudda xooggu ku degeen waaye oo Falastiiniyiinta laga xoogay meeshaas. Marka nimanka Falastiiniyiinta waa u dhow yihiin. Marka nimankan ciidanka waxay leeyihiin war adeero, baasha deji, baashanu ma aha mid maaragtay wax qarxana wadda, mid dagaalna ma aha, meelahan xaafadaha laga soo tuuray. Laakiin odaga halka cabaada ka baxay iyo qaylada, gurigeygii waa lay dili lahaa baato oo meel maa iska jooga gabgablaha maalin walba Qudus u taagay. Maalin hore asagoo 4000 oo Yahuud watuu Qudus joogay, Jimcihii ilaa Khamiistii iyo halkaasuu joogay. War ninkan markay waxay soo gaaraan halka cabaad ka baxaaya waa la yaabay. Marka barnaamijka qodobkaas ayaa ugu dambeeyay. Haddii Alla idmo, wixii warara soo kordha waa inoo barnaamijkeena caawa haddii Alla idmo. Inta aan mar kale kulmayno, like gareeya oo share gareeya barnaamijka asxaabay. Nabadgelyo.